Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada maanta aan idiin qaadaa dhigayo waa dagaalka ka socda magaalada Balad Xaawo xilligan haatan ah. Yaa dagaalka bilaabay? See u dhacay? Yaa gacan sarreeya? Xaggee wax marayaan? Dagaalkii kale oo xalay ka dhacay magaalada Doolow muxuu ahaa? Yaa bilaabay? Kooxda Sakmi ee joogay Doolow maxaa xalay ku dhacay? Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya qaabkee xalay loo ishortaagga ay ugu sameeyeen ama dagaalku ugu dhacay waa qaabkee? Fariimahaasoo dhan ayaa waxaa rabaa update inaan ka siiyo. Doolow maxaa xilligan haatana ka socda? Soo dhowaada barnaamijka, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya. Barnaamijku waa xasaasi, waa barnaamij ka kara. Maanta koofideeda ayaan wataa. Dallad guud baa la yidhahdaa, dalladda guud ama dalladda gobonnimada la yidhaahdaa. Soo dhowaada, barnaamijyadu waa xasaasi. Toddobaadkii ugu xasaasisanaa baan ku jirnaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa ayadana aas-aaskii ama wixii loo dhoodhoobayo feegga ahaa ee ka socday Laascaanood, ayana meesha ay ku dambaysay waa idiin siinayaa. War barnaamijku waa isdaba joog. Guushu gobtaa iskale, guuldarrana guntaa iskale. Soo dhowaada. Waxaan idin hormarinayaa oo idiin qaadaa dhigayaa qodobka koowaad ah. Xilligan haatan ah magaalada Balad Xaawo xaalkeeda ayaan rabaa inaan ila socodsiiyo. Sidaad ogsoontihiin, basaakay abbaaro 3:30 subaxnimo dagaal baa qarxay. Ciidamada difaaca iska caabinta kooxda Sakmi ee deegaanka Balad Xaawo ayaa mar kale ku ruqaansaday xere UK. Ciidankaas waxaa go'aankoodu yahay inay qolada kooxda Sakmi ka socoto caloosha ushaqaystayaalka ah ay meesha ka saaraan. Shalay dagaalkii dhacay dad baa waxay soo qorayeen magaalada Balad Xaawo waxaa la wareegay Janan. Waxba kama jiraan, annaga hadda inay xaqiijinayno. Hal taako oo magaalada Balad Xaawa kooxda Sakmi iyo waxay soo dirsatay midna uma dhowaan. Ciidamada difaaca Jubbaland ee deegaankooda gobonnimo udirirka ama xaqudirirka ayaa gacanta ku haya. Waxay mar walba ay meesha ay ku jiraan ku talagelayaan kuna dhiiranayaan inay ka saaraan kooxda Sakmi dadka u shaqeeya. Saakay abbaar 3:30 ayay ku dhardhaareen difaacyo hore oo ay soo qoqoteen. Gudaha xeradaa lagu ceshay. Halkaa markay maraysa dagaalkii waa istaagay. Abaabul wanaagsan oo buuxa oo gacantii ugu dambaysay ah ayaa ciidanka xaqudirirku hadda u diyaar garoobayaan. Saacadaha soo socdana waxay khatar u tahay in ay soo afjaraan kooxda Sakmi ee isku aruursatay xero UK oo u shaqaynaya Xasan Garguurteed. Waxay go'aan ku gaareen ciidanka difaaca deegaanka degmada Balad Xaawo sharaftooda iyo cindigooda inaan lagu xadgudbin, calooshu u shaqaystana awsan Xasan Garguurta damca kiisa awsan kaga fulin gobolka Gedo. Sidaa darteed mar walba waxa ay baadigoobayaan ama u diyaarsan yihiin inay difaacaan deegaamadooda. Xaq baana ka saaray. Xilligan haatan ah saddex meelood baa laga fadhiyaa xere UK. Hal meel baa dagaalku ka dhacay. Halkaa meel difaacay ka baxeen qoladan ee xere UK baa difaaca ka baxday oo dabca inay kuwan weeraraan. Dhagahay ku dhufteen, difaacoodii waa laga saaray, xeradii baa la geshay. Laakiin daqiiqad kaste waxaa isbeddeli kara dagaalku inuu sii curto oo sii socdo. Ayadana waa inla soo socodsiinaynaa wixii soo cusboonaaday. Ciidanku difaacu magaaladoodii iyo xuduuddii iyo ayagoo hareereeyey bay isugu dareen kooxda Sakmi ee joogta xero UK. Guushaa iyo gobonnimada horta halkaasi maraysaa. Xalay dagaalkii ka dhacay magaalada la yidhahdo Dolow qaabku u dhacay iyo naqshaddu ugu dhacay iga hooya. Markay culayska ay dareemeen kooxdan Sakmi ee joogta xero UK magaalada Balad Xaawo oo hoggaamiyo ee caloosha ushaqaysta Cabdirashiid Janan ayuu wuxuu ka dalbaday xoogaagii joogay meesha la yidhahdo Dolow oo ninka la yidhahdo Shiikhaalow Hogaaminayey ayuu wuxuu ka dalbaday ciidan ii kembiyo. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada xaqudirirka ee degmada Doolow ayaa jidgooyo u dhigay. Waxay dhaheen ma gudbaysaan, dib u noqdo. Waa dhag adaygeen. Ciidankii dowladda federaalka iyo ciidankii xaqudirirka Jubbaland ee gobolka degmada Doolow ayaa xabad lagu bilaabay. Intaa markay dhacday baa ciidanku ayaguna fasaxeen waxay haysteen, baacsina waa ugu dareen, waana soo qaqabteen. Shiikhaalow xilligan haatan ah wuxuu ku sugan yahay xerada ciidamada dowladda Itoobiya. Ma aysan dilin, ma aysan dhibaatayn, waa qabteen. Waayo waa dad la soo khalday oo cadow shisheeyaha soo khaldayoo rabo inuu dab ka shido deegaamada nabadda ah. Ciidankii Jubbaland iyo kuwaan iyo ciidanka Itoobiya waa isdifaaceen, wayna kala cayrsheen, gacantayna ku soo dhigeen, waa soo afjareen. Wixiiba waa la soo afjaray. Ilaahay baa idinku dhaarshay, caqlixumadaa fiiri. Waxaa la fududaysan waayey awoodda ciidanka Balad Xaawo baa waxaa la arkay inaysan ciyaar ciyaar ahayn. Halkaasaa marka waxaa laga dalbaday gurme oo yidhi xaaladdu caadi maaha, waa dhibannahay, waa nala haystaa, hanala ka soo gaaro. Xilligaasuu ciidamadii dowladda Itoobiya markay dhaheen ma gudbaysid, Balad Xaawona uma socotid, dadka Balad Xaawo isku haysta qoladii raysaan arkaynaa isku daa, ma aadaysid. Shiikhaalow joog, waa diiday, xabad buu bilaabayba. Maxaa ka raacay? Kabaha laga jara, kabaha asagiina gacantaa lagu dhiga. Waxaan rabaa marka degmada Balad Xaawo hadda waxaa ka jirta dad baa mudaharaadaya. Waxaad ku mudaharaadaan meeshaan ma taallo. Waa guushiinna iyo gobonnimadiinna waxaa la ilaalinayo. Waxaa u socotaanna waa guuldarro, meel xun baad u socotaan, fool xun. Qofkuna hadduu gobonnimada gunnimo dhaafsado, markuu hadhow gunnimada ku dhex dhaco oo uu dhedhemiyo inuu cataabaa waa khalad. Walaalkaa baa hadduu waalan yahay adaa u miyir qaba. Dad sharaf loo wanaagsan baa jira oo degmooda gobolka meesha la yidhahdo Gedo u dhashay oo Mareexaan ah iyo Daaroodba. Ma qofkii waalan marka oo sabaqsabaqda socotaa caqligeeda raacay, mise kii miyir qaba oo wanaagsan oo Daarood ah, kii dhabaq dhabaqdaas oo uusa cabatubaaya? Marka koowaad ka joog. Haddaad diiddo deegaamadan isaga tag. Annagaa kuu miyir qabna, kuu caqli qabna, isaga tag deegaamadan. Dadka hadda bannaanbaxahaya, sababaad ku bannaanbaxdaan iyo waxaad mataqaana ku qaylisaan meesha ma taalo. Caqli baa la rabaa, caqli. Degmada Doolow nabad bay ahayd, sharaf iyo wanaag baad ku noolayd. Sharaftii iyo gobonnimadii iyo wanaaggii haddaad wanaag xumo ka doonanaysaan, waad arki doontaan, waa is arkaysaan. Laakiin ka joogaa idin leenna, ka jooga, war ka jooga, war ka joogaa idin leenna. Waxaan rabaa marka ciidanka dowladda Itoobiya aad iyo aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Soomaaliya madaxweynaheedii Ardise wuu joogaa, waxaasan Garguurta waa ninka ugu magacaaba. Shalay waxaa soo dhoweeyey agaasimo waaxeed. Karaamadarradaas baa dalkii Itoobiya looga samaynayaa. Waxay og yihiin inuusan u qalmin Soomaaliya. Waxay kaloo sii og yihiin dadka deegaankan ciidamada Itoobiya, bal fiiri, dadka deegaankan in Xasan nicib yahay oo weerar ku yahay bay ogsoon yihiin. Waxay is-hortaagga ku sameeyeen oo u diidan yihiin dadkii deegaanka degganaa nin walaalkood, mid walaalkood inuu weeraroo laayo, asagoo caqliga Xasan aw hagayo, caqli Xasan ka yimid asagoo aw hagayo inuu Beled Xaawo iyo dadkii shacabka ahaa qaar ku laayay maaha, qaarka hadda noolnool inuu sii laayo. Waxay ku dheheen ma laynaysid. Cabdirashiid Janan calooshuu shaqaystaa joogo hadda dhibaateeye Beled Xaawo, adiguna ugu darman maysid. Shiikhaalow joog, waa diiday.
Xilligaasu ciidankii dowladda Etoobiya ciidamadii Jubbaland xabad ku bilaabay. Xilligaasi waxay adeegsadeen qasab, amar ay u qaateen inay iska dhacshaan, qabtaanna daalimkaasoo kale. Waana sax daalimkaasoo kale in la qabto, calooshu u shaqaysta in la qabto, guniba goob in la qabto, gobonnimo goobna kor loo qaado. Bannaanbaxa ka socda magaalada la yidhahdo Dolow, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, dadka ka bannaanbaxayow, waad u bannaanbaxdaan Balad Xaawo waxaa lagu samaynayo. Bal inaad dad dhoohanaad tihiin, bal inaan dad caqli badanu inuu ku jirin, bal inaan xirfad inaan lahayn, bal inaad saaka caloosha u shaqaysta aad taageertaan oo u bannaanbaxdaan, dhiigga idinka daadina. Berrina awalna wuu idinka daadin jire, haddana inuu idinka daadiyu rabo markuu degmadaa ka soo takhalluso, hadday u suurtowdo weeye, umaba suurtoobi doontee. Doolow wuu imaan, sidoo kale u gelin, Luuq wuu tegin, sidoo degmo kastoo gobolka Gedo ku taal sidaasuu ku samaynaya. Dawlad, dawlad, dawlad baa adinku ku haysa. Xaggee dawladdu joogtaa? War xaggee dawladdu joogtaa? War dawladdu xaggee joogtaa? Soomaaliya dawladnimadu xaggee joogtaa? Xaggee taallaa? Nin walba gurigiisa iyo dantiisaa dawladu ah. Kii diida oo dabadhaq dabadhaq raadsada, meelaha ay ka jirta dawladdu aad, hadday dawladdu jirto, ha nala soo doonanina annaga. Waxaa qashinka ah ha nala soo raadsanina. Haddaad rabto inaad qashinkaa nala soo raadsato, nala dhex joogto, man qofka gobtaahu ma oggola. Qofka gobtaahu ma oggola qashin in gurigiisa lagu sameeyo. Wax aan u cuntami karin asaga iyo nasabiyaddiisa in lala dhex joogo, qofka gobkaahu ma oggola. Reerkan Daaroodana ma oggola, maba oggolaba reerkan Daarooda waxaas. Qof Daarooda gobonnimo ugu imow, hadduu waalan yahay, hadduu miyir qabo, hadduu indhoola yahay, hadduu dhagala yahay iyo hadduu leeyahayba, qof Daarooda gobonnimo ugu imow. Ma aha Daaroodku dadka loo soo xambaaro ama loo soo hawiyo ama loo soo hagoogto waxyaalaha daciifkaa ee dadka daciifkaa lagu maamulo. Qof gob ah ma qaban karo. Marka karbaashkan ama rarkan ay calooshu u shaqaysto, macnaha calooshu u shaqaysto gobonimadiisa maaha, waa majoristiga dadka majority. Qof shakhsiga ka hadli maayo anugu. Qof xunoo shakhsi oo daciifa oo shilimaad la soo siiyo baahanaa ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa majoristiga, gobta majoristiga ka hadlaya. Dadka Balad Doolow ka bannaanbaxayow, waxaa saakay sharaf iyo wanaag ahaan lahayd, waxaa maanta karaamo ahaan lahayd waxaa Balad Xaawo lagu samaynaya inaad ka bannaan baxdaan oo Cabdirashiid Janan ku samaynayo, oo tidhaahdaan nooma qalanto, nooma imaatid, nooma keentid. Doolow iyo Balad Xaawo iyo degmooyinka gobolka Gedo iyo macaal Jubbalandna waa isku mid ina dhahdaan. Alla taa fiicnaan lahayda, alla sharaf iyo wanaag badnaan lahayda, alla gobonnimo badnaan lahayda haddaa halkaa qaadaan. Laakiin saakay calooshu shaqaystaa isku qabiilnahay baan u bannaanbaxaynaa, sharaftii iyo karaamadii dadka iyo deegaanka ku ciyaaraya, shacabkii laynaya, qixinaya baan u bannaanbaxaynaa. Alla karaama xuma. Waxaan idinkula talin lahaa horta marka koowaad, halkaa waxaan hambalyo uga dirayaa ciidanka difaaca Jubbaland ee gobolka Gedo. Meel kastoo aad joogtaan, hambalyo saa isku difaacaysaan. Waxaan kaloo hambalyo ugu dirayaa ciidanka dowladda federaalka Etoobiya oo walaalahaya ah oo sharafta iyo gobonnimada nala garab taagan, diidayna waxa kooxda Sakmi ay rabto dalka iyo dadka inay ku maamusho, gaar ahaan gobolka, gaar ahaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, diiday oo ka dhidhiday, gacmahana ka qabatay, garafkana ku dhufatay. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Halkaa guusha iyo gobonnimadaas baa nooga soo hoyatay. Dagaalku waa lama huraan, waayo dagaalku waa gunnimo goob iyo gunnimo diid, labadaasaa is eryeysa. Nin gunnimo qaatay oo calooshay, ninkii Hawiye wuxuu yidhi: "Calooshaydaay calool iriyaan ku dhaafsaday, calool iri baan ku dhaafsayay calooshaydaay." Calashaan fiiri, meel xun buu wax ka goobayay, meel xun ari buu raba inuu xado. Markaasaa caloosha laga toogtay, say caloosha bannaanka taallaa. Caloosha marka bannaanka ku dhacday buu arka calooshii dhinac dilandilaysan. Markaasuu "Calooshaydaay calool iri aan ku dhaafsaday, waayo ari baan rabay inaan xado." Ninkii lahaa baa caloosha dhabdhab xabad kaga siiyey. Ninka caloosha u shaqaystaha oo gabanimadiisii iyo sharaftiisii iyo cindigiisii dhaafsaday shilimaad, deegaamadiisiina ku duulay, Cid kasta oo diidda oo nala garab nagu siisa oo nala garab istaagta oo difaaca nagala qayb qaadato oo dagaalka nagala qayb qaadato, waa soo dhaweynayna. Waayo, sharaftii gobonimada muhiim ah. Muhiim ma aha caloosha u shaqaysta inuu ku dhibaateeyo, muhiim ma aha. Muhiim waxaa ah gobonimada, muhiim waxaa ah sharafta inaad ku noolaato, muhiim waxa ah wixii fiican inaad qaadato, wixii xunna aad diiddo. Marka dadka gobolka Gedo, degmooyinka aas aamusan, ma baqaysaan? Ma dullowdeen? Ma hadashaan? Saaka Doolow waa laga bannaanbaxayaa. Shiikhaalow dhibaatadii au rabay saaka inuu Balaxaawo ka geysto oo la safto calooshu shaqaysta Cabdirashiid, ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan, markii laga hor istaagay oo xabadda ku bilaabay ciidamadii dowladda Etoobiya iyo ciidamadii dowladda Jubbalandba oo ay iska dhiciyeen oo gacanta qabteen, baa saaka loo bannaanbaxa. Balaxaawo miyaysan ahayn gobolka Gedo? Miyaysan ahayn guri Mareexaan? Miyaysan istaahilin in loo bannaanbaxa? Waxa ka dhacaya waa laga qaxay, waa gubatay, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay. Warka saaka u bannaanbaxaya Shiikhaalow iyo Cabdirashiid Jananow, war ma degmadii dhammayd oo garabkaaga ahayd baa gubanaysa? War ma ayada ka u bannaanbaxdaan oo joojiya tidhaahdaan oo qofka khaldan jooji tidhahdaan? Waad aragtaane ceebtaa iyo foolxumadaas iyo nasabtinimo xumadaas dadka qaar baa iska leh, waa lagu yaqaana, weligeed waa lagu yaqaana. Waayahay, halkaa iyo Laascaano iyo Khaatumo State meeshii ku magacawnayd horta waa lagu kala tegey, waana lagu kala noqday. Warsangari meel cad bay istaageen, bannaan cad bay istaageen, waa diideen wixii ka socday Laascaano. Reerkii Warsangari ahaa waa u cuntami weyde. Warsangari waxay dhaheen: "Soo dhowaada Dhulbahantow, annagu adinka idin kaabi mayno, waxbaan isku darsanaynaa. Calanku waa inoo kala bar, baarlamaanku waa idoo kala bar, caasimadda iyo madaxweynuhu waa inoo kala bar, wax walba waa 50-50 baa lihi. Ilaah bay ka ta wax ka sokeeya inaana noogu imaanayn." Hadda anigu waa ogaa nimankaan Warsangeri sirtooda, waa ogaa inay waxaan soo afjaraan bay rabeen oo qaabkii mataqaanaa dee awalba maysa rabin, wax uma cuntamayn umana ay socone. Walaalahoodaas Dhulbahante bay waxay rabeen inay intay mataqaanaa u yimaadaan. Hadda waa ku diido, kuma rabo, af ma aha. Marka intaa u timaadid qofka waxaa wax ku ogaan kartaa oo ku baran kartaa. Sidaa qofka ku barato waxaa la sameeyaa waajibkeedaas. Gurigaaga kaala, guriga ka qaday hadduu ku yidhaahdo oo aad tagto, lama diido qofka. Haddaad walaal ka qadayn maayo, ma rabo haddaad tidhahdo, waa ceeb iyo foolxumo. Intaad tagto haddaadan rabin qadadiis, waa la taataabtaa. Nimankaa la Warsangari waxay rabeen Dhulbaante inay maamulka ay leeyihiin Khaatumo State baa la yidhaahdaa iyo waxaas maamul. Nimankaan Warsangari waa u dhisan yaho, maamul Puntland la yidhahdaa u dhisan, maamul kalena ma rabaan, laakiin way qancinayeen. Qancintoodii marka waxay rabeen inay dhahaan: "Walaal, haddaan wax isku darsanayno oo midoobayn, haa, 50-50." Nimanka Dhulbaantaana waxay rabeen 25% inay siiyaan nimankan, 75na la kaca. Xaqiiq saas yahay, 25% bay rabeen inay siiyaan, maajoraysigoo dhan ay qaataan. Warsangerina wuxuu yidhi: 75% anugu ma qaadanayo, haddaan nahay dad midoobayo wax isku darsanayana 50%, adna 50 qaada, anna wax walba 50. Ma dhici karto walaalayaal, waxaas caqligal maaha. Meeshaan shahaado weeye, dhiig baa ku daatay, calan baa lagu xeeyey, ee faras baa saaran, Daraawiishta xagga xagga. War waxaa annagu shuqul ku balihin, annagu daraawiishteeda kuma haysan, calankana kuma haysan. Wax ma isku darsanayna, ma midoobayn? Haa, 50% ma ii ogosha? Maya. Maxaad ii ogosha? 25%. War maanaha 25% qaata? Maya. Haa, ma qaadanayna ali. Haddaba nama cunto, maxaa idiin cunto baa layidhi. Calanka qayb Maakhir looga qoro, qaybna qa tuman looga qoro oo la yidhahda qa Maakhir. Dhulbaanta indhuhu cirka u taag. Kow, caasimadda haddaad qaadataan madaxweynaha qaadanaynaa, madaxweynaha haddaad qaadataan caasimaddaan qaadanaynaa. Baarlamaanku waa inoo kala bar, 50 iyo 50 hadday 100 yihiin.
80 hadday 40 iyo 40. Wasiirada sidoo kale. Adigu wax kaste oo maamulku ku xidhaa waxay dhawaan oo kala bar. Nimankii Dhulbahantaha markaasay qeylo ku dhufteen. Hadda mayna rabin inaan maamul ugu darsataan. Marka hore annaga khalad inii keennay, marka hore annaga ayna waalnay annaga. Meeshaas ayaa halkaasay maraysaa. Meeshii la ohan jiray Khaatumo SSC, nimankii la ohan jiray Maakhir Warsangeli waa diideen. Awalba inay qanciyaan bay rabeen. Ee niman ku soo tabaabushaystay ama ku soo talagalay meeshaa inay wax ka abuuraan ma jirisa. Waa meesha waxba kama abuurmayaan. Intaana halkaasay ka soo cusboonaatay. Wixii dambe intaan isugu imaan doono, intaan haddii Ilaahay idmo, akhbaaraadka si toosa aynu kugu soo gudbinaynaa. Barnaamijka share gareeya, waa barnaamijka share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, comment-iga aragtiina nagula soo wadaaga, subscribe-ka YouTube-ka saarta. Saaxiibada YouTube-keenna ku xidhanow, aad baa u mahadsantihiin, waan salaamayaa.